Ramadaankan aan ku jirno waqtiga ugu fiican ee ninka xaaskiisa u tegi karo. Nintuu horeysa u seexday waa yaqaanaa meeshii jaanis iyo fursadaad ka heshid xaluuli, iyadoo haddana aad jaanibka kale ixtiraamaysid. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fal'aana baashiruuhunna, waa amar cad wey. Ragga Ilaahay wuxuu amray xaasaskooda inay galmoodaan habeen, balse waxaa jirta waqti habeenna loo ogolayn, maalinna loo ogolayn. Ninku inuu xaaskiisa u tago oo u galboodo habeenna looma ogola, maalinna looma ogola. Ramadaan laa habeen buusa lahayn walaa maalin ma laha, 24-ka saac. Dadka qaar wayba badiyaanba hawsha, iyagoo isle bil barakaysanaa joogtaane, ilmo barakaysanaa idin dhalanaya, baashu waa barakoobaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran Badbaado, kusoo dhawaada casharkaani cusub. Markuu Ramadaan yimaado iyo Ramadaan keyrkiisba, qofka mu'minka ka suuli mayo su-aalo badan inuu isweydiinayo ama ay kusoo dhacayaan, kadibna uu raadinayo meel xalkeedii uu ka helo, uu la xiriiriyo sheekh ama wadaad, kadibna weydiinayo su-aashii markaas ka ishkaal gasha ama uusan aqoon ama ka dhex gashaba. Markaasuu helayaa iftiinka iyo xalka iyo meeshuu markaas ku dhaqaaqi lahaa. Casharkani waxa weeye oo inaga warrami doonaa Ramadaankan aan ku jirno waqtiga ugu fiican ee ninka xaaskiisa u tegi karo, waqtiga ugu quruxsan ee ugu wanaagsan ee galmada Ramadaanka. Baa rabaa casharkan inaan idinkula wadaago. Hana la yaabin masaladaas iyo cidda wax weydiinaysaba, sababtu waxa weeye waa masalo sharci ah oo diin ah. Ilaahay cilmiga inuu caddeeyo, xaaraamta iyo xalaasha inuu nooc kala caddeeyo kama xishoonayo. Sidaa la ajligeed ayaa la doonayaa qof walba oo muslima inuu wax walba oo ka dheeh gala inuu weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sida Ilaahay yidhi. Waayo waa wax cibaadadaada ku xiran inay ansaxday, waa wax aakhiradaada ku xiran. Khamaar ma geli kara meeshaan inaad ku khamaartid ama yaxyax yaroo ku haya aada la qajishid. Haddaad xataa aduu ka qajilaysid, qof kalaa loo maraayo oo la dhahay ii weydii, sida Miqdaad ibni Aswad uu Cali bin Abi Taalib usoo maray, oo Cali bin Abi Taalib masale isagoo rasuulka Ilaahay weydiinayo ku tacalluqda tahaarada, isagoo Cali ka xishoonaya nebiga, waayo gabadhiisuu qabaa, ayuu saxaabi kale yiri su-aashaas iisoo weydiiyey rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Masalada marka waxa weeye Ilaahay waa baneeyey waqti kasta ilaa waqtiyo yar mooyaane galmada, ninka iyo xaaskiisu inay is arkaan oo ay isbarakaystaan oo isu tagaan. Ilaahay waa baneeyey, waana sunnatullaahi fil kown. Wuxuu Ilaahay guurka u jidanayaana ka mid tahay dhallaanka ka imaanayo, way ku dhasheen dadku, aniga adigaa ku dhalanay oo Nebi Maxamed baa ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Marka guurka iyo galmadu ma ahan wax lala yaaba ee waxa weeye wax insaanka faa'iido weyn u leh, bal adduunkan waxyaalaha ku kala socda wax arrin ka mida wey. Laakiin Islaamku waa nidaaminayaa, wuu toosinayaa, wuu qurxinayaa, aadaab iyo dhaqan buu u sameynayaa aan laga helayn bulshooyinka kale iyagu xarag lama sitaan noqdeen ayaa intii faraha ka saareen. Ramadaan hadduu soo galo, maalintii waaba la sooman yahayba, arrintaa maba dhici kartaba. Qofku wuxuu isweydiinayaa marka, maxaa sameeyaa habeenkii? Marka waa la afuray, waan dargay xoogaa, waan jimicsaday, salaadii baan aaday, taraawiix waa soo noqdeen oo daalan, yacni maxaan samayn karaa? Baahidiina way jiri kartaa, ama haddaa u baahdo waqtiga ugu fiican, waqtiga ugu fiican baa kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Waqtiyo mamnuucana waa kuu sheegaya. Awalan waa ogtiin haweeney cada qabta looma tago Ramadaan iyo keyrkiis iyo mid umulay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay axkaam aada iyo aada u cajiib oo arrintaa ku tacalluqda. Aayad cajiiba buu Suuratulbaqara Ilaahay wuxuu ku yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami arrafathu. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydiin baneeyey, uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum adinka, asiyaama, leylata asiyaam, habeenka soomka. Maalinta waa la sooman yahay, ma dhici karto. Arrafathu baa laydiin baneeyey, galmada. Haddii dadka aysan muhiim u ahayn, Ilaahay sidaan kuma cambiri lahaynba. Suuratulbaqara aayadda 187 fiiriya. Uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey oo laydiin ogolaado, laydiin fasaxay, leylata siyaami, habeenka soomka, arrafathu baa laydiin ogolaaday, galmada, ilaa nisaa'ikum, xaasaskiina aad u galmootaan. Siduu Ilahay u cabiraya soo ma aragtaan? Ilaahay waa ogyahay dee, asagaana abuurtaye. Waayo hunna xaasaskiinu libaasun bay idin yihiin, dhar, lakum adinka, wa antum adinkoo ragana libaasun dhar baa u tihiin, lahunna xaasaskiina iyo dumarka. Ilaahay guurka wuxuu ka cabiray dhar. Dharkan hadda aniga qabo ceebtaadu asturayaa, dhaxanta ka gashan tahay, haddii Alla kurinaya waa ku quruxsan tahay.
Si dhar buu Ilaahay ka cabiray, yani ereyga daqiiqnimadiisa fiiri, yani suu xeel dheer yahay. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum takhtaanuuna anfusakum, inaad ahaydeen kuwa naftiina khiyaamaya. Waagi hore aayaddan masaladan waxay ka warramaysaa markuu qofku sooman yahay Ramadaanka bilowga Islaamka, kadibna qoraxdu ay dhacdo isagoo hurda, hameenkii kusoo galo isagoo hurdo oona sooman, inaan loo fasixi jirin cuntada, oo habeenkaas waa soomananaya, maalinta dambe kusii xiraya. Marka dadkii dhib bay ku keentay mashaqo, Ilaahayna mashaqada waa rafaca. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay fataaba calaykum wacafaa cankum, waa laydinka dulqaaday xukunkaas, waa laydinka saamaxay. Fal'aana hadda baashiruuhunna, la baashaalo, u galmooda xaasaskiin. Waa la fasaxay marka habeenkii, marka waa la ogolaaday. Meegii hore habeenkii xataa lama ogolayn haddii uu qofku qoraxdu ku dhacdo ama habeen kusoo galo isagoo hurda ama jiifa. Markay dhibsadeen muslimiintii oo dee maalmo qaar isku xiriirinayeen oo waxba aysan cunto cunayn, gaajoodeen oo rafaadeen, baa Ilaahay rafacay. Waxaa la yidhi marka intaad maalintii soomantihiin besaa loo galay, habeenkii waa la fasaxay. Uxilla lakum leylata siyaami arrafadu, saasay ku timido xukunkii horaa la nasakhoo la bedelay. Fal'aana baashiruuhunna, la baashaala, wabtaguu maa kataba Allahu lakum, raadsada wuxuu Ilaahay idiin qoray oo ubad iyo awlaada oo arrintaa ka imaanaysa. Aayaddaas Ilahay wuxuu noo sheegay marka subxaanahu wa tacaala qadiyadii hore jirtay in la rafacay, habeenkaana la baneeyey. Marka waa habeen, haddaad rabtid Afrika ku bilow, haddaad rabtid markaa taraafiga kasoo baxaysid suubiso, laakiin markaad suxuuranaysid ha u dhowaan, iska ilaali, waayo energy kaa baxaya, dheecaana kaa baxaya, saanaad ku soomaysaa jirkaadii. Marka energy u baahnaa maalintiisu kuu saacido ayaa ka baxay. Waqti hore oo aan suxuurta la gaarin ka dhigo waqtiga suxuurta, iska ilaali waqtiga wixii haddaad rabtid waa samayn kartaa, laakiin yacni xoogaa energy ahaan kuma fiicnaanayo xilliga maalintii ee Ramadaanka, gaar ahaan haddaaba shaqo badan maalintii qabanaysid oo suuqa ka qabanaysid. Laakiin wixii suxuur ka horeeya, nin tuurre su u seexday waa yaqaanaaye, meeshii jaanis iyo fursadaad ka heshid xaluuli, iyadoo haddana aad jaanibka kale ixtiraamaysid, qadarinaysa, waayo bil cibaado weeye. Qofki waxaa laga yaaba markaa cibaadana ku jiro, Qur'aan akhris ku jiro, markaa adoo tusaaleynaya ama u sheegaya ama jaanis yarba ka raadsanaya, walow nus saacba ha ahaatee, taasina waa muhiim. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fal'aana baashiruuhunna, waa amar cad wey. Ilaahay baana amray ragga, Ilaahay wuxuu amray xaasaskooda inay galmoodaan hameen Ramadaanka. Ilaahay baa amray, tii horaa la rafaacay oo aan la ogolayn, marka hadda waa la fasaxay waana la amray Ilaahay subxaana wa tacaala siduu leeyahay. Balse waxaa jirta waqti habeenna loo ogolayn, maalinna loo ogolayn ninku inuu xaaskiisa u tago oo u galboodo. Habeenna looma ogola, maalinna looma ogola Ramadaan. Laa habeen buusan lahayn walaa maalin ma laha, 24-ka saac. Waa qofkee? Waa markuu sooman yahay oo maalintii looma ogola, waa garateen. Habeenkiina waxaa imaan noqon kartaa isagoo ictikaafaya, lianna qofka oo ictikaaf ku jira arrintaasi waa laga mamnuucay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Isla aayadda, ha u galmoonina hana la baashaalinina xaasaskiina adinkoo ictikaafsan. Hadduu marka ninku Ramadaanka dhammaan inuu ictikaafo ku nadray, habeen iyo maalintoona xaaskiisa waa inuu ka fogaada ilaa uu Ramadaan dhammaanayo. Mar haddaad afurtay, hawshaasi way kuu bannaanta ilaa fajarka salaada subax la gaarayo. Waagii hore lama ogolayn taas, Ilaahay waa naga saamaxay, waa naga dulqaaday. Dadka qaar wayba badiyaanba hawshaan, iyagoo isle bil barakaysanaa joogtaane, ilmo barakaysanaa idin dhalanaya, baashu waa barakoobaysaa. Dee waa niyad fiicanba, ilaahna bil barakaysan waa joogaan, maasha Allah, waa niyad fiican oo khayra. Laakiin dee cibaadadaadina hawsha hayloobi, iyadoo laftirkeeda mararka qaar watan cibaado waa noqotaayo, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay baa la weydiiyey oo waxaa la weydiiyaa qofkeen ma ajir buu ka helayaa galmada? Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi haa, laga ajar siinaya. Saxaabadii waa yaabeen oo waxay dhaheen rasuulka Ilaahay asagaaba danaysanayee, see ajir uga helaya? Ka waran hadduu xaaraan ku samayn lahaa oo galmadaas ay xaaraam ahaan lahayd, soo looma ciqaabeen? Haa, nacam, hadduu xalaal ku samaynaya waa laga ajar siinaya. Waa cagsigii soo maarag tana la fahansiiyey. Waxaa leeyahay hadduu xaaraan ku samayn lahaa soo ciqaab maaha kuma dhici lahayn. Hadduu xalaal ku samayn ajar. Ilaahay dadka ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Waxaa dhibkeeda xambaaraysid, dheefteedana waa inay yeelataa. Haddaad xaaraan ku samayn lahayd, dhib baa kaa soo gaari lahaa iyo ciqaab. Haddaad marka xalaal ku samaysidna, waxaa meesha ku jira ajar iyo wanaag iyo faa'iidaad ka helaysaa adduunye iyo aakhiraba ku tacalluqa. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.